Waxaa saacad ka hor soo gaaray garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho diyaarad aada u weyn oo nooca xamuulka qaada, taasoo kasoo kicitantay dalka Liibiya, iyadoona markaas siday dad aada u fara badan oo dhalinyaro Soomaali u badan, kuwaasoo in muddaaba ku dhibaataysnaa gudaha dalka Liibiya, kuwaasoo meelooyin kala duwan ay markaasi ku haysteen dad magafayaala. Dadkani ayaa markoodii hore isaga hayaamay gudaha dalka Soomaaliya, ayagoo markaa doonayay nolol dhaanta midda markaa ay ku haysteen gudaha Soomaaliya, balse riyadii ahayd inay nolol ka wanaagsan tii dalkooda hooye ay ku haysteen ay ka helaan ayaa waxaa bedelay in markaasi ay u gacan galaan dad manaxyaal ah oo magafa oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib, kuwaasi oo markaasi midba midka kale ka iibinayay, ugu dambeenna xabsiyada lagu iloobay. Dowladda Soomaaliya oo tallaabo hagaagsan qaaday ayaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay si aad ah markii ay soo gaareen caasimadda Soomaaliya ay ciidoodii dhunkadeen, halka qaarkooda kalena ay dhulka shuminayeen. Si kastaba ha ahaatee, dadkan oo markaasi laga dareemayay shucuubtooda inay aada u sarreyso ayaa waxa ay u mahadcelinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda Xamse Cabdibarre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo markaasi dadaal lixaad leh ku bixiyey sidii dhalinyaradaasi ay dib ugu soo guryo noqon lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya oo in muddaaba ay ka maqnaayeen. Qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in ku dhowaad 5 sano ay ku xanibnaayeen gudaha dalka Liibiya. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya ka baxday kumeel gaarnimada ayaa waxaa soo hagaagayay xiriirka arrimaha dibadda ay la leedahay dowladda Soomaaliya wadamada caalamka, iyadoona hididiilo wanaagsan laga dheehanayo safaaradaha ay ku leedahay Soomaaliya wadamada caalamka. Dadyo fara badan oo Soomaaliya ayaa weli waxa ay ku harsan yihiin xabsiyo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadamada South Africa, Angola iyo wadamo kale oo caalamka ka mid a, kuwaasi oo qaarkood ayagoo si sharci darro ah ku safrayay ay ku galeen, isla mar ahaantaana ay sidaasi xabsi ay ku muteysteen Soomaalida markaasi ka cararaya dhibaatada gudaha wadankooda ku haysata. Haddaba diyaaradani ayaa waxay noqonaysaa midii koowaad, iyadoona la filayo in safaro kale oo markaasi sida dhalinyaro Soomaaliya ay ku soo xigaan, balse dadka ayaa waxaa ka muuqanayay farxad iyo hididiilo iyadoo aan la soo dhaweynayay. Daawade, muuqaalkan haddii halkan aad soo gaartay waad ku mahadsan tahay daawashadiisa. Fadlan hadaad ku cusub tahay page-keenan, followina soo dhe, like iyo share-tanaha naga masuugin. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.